Waa si fiican, Cabdirashiid, aad baa umahadsan tahay. Waa aqoon kale, cilmi kale iyo ogaal kale oo iminka dadka u bidhaamaya. Marka qeybta tacadiyada, waxaynu la soconnay muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada in tacadiyo ubad yaryar loo geysanayo, sidoo kalena si sifaha sharciga aan waafaqsanayn, mid diiniyeed iyo mid markaa sharci ahaanba aan loola dhaqmay. Marka dhanka tacadiga ee ubadka loo geysanayo, sidee looga gaashaaman karaa?
Su-aashaasi runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima, waqtigeediina taagan yahayba, oo dhowaanahan aan maqlaynay dhibaatooyin badan oo caruurta soo gaadhaya, oo waxa weeye caruurtii la leeyahay dhibaatooyin badan ay la kulmayaan oo la xidhiira dhanka jinsiga. Haddaba sidee arrintaa looga gaashaaman karaa ama looga hortagi karaa? Horta ilmaha markaan ka hadlayno ilmaha dhashay, sidee baan horta ilmaha loogu barbaarin karaa hab jinsi ahaaneed ama in la baro inuu arrimaha jinsiga la xidhiira ilmuhu fahmayo? Tusaalaha koowaad wuxuu ka bilaamayaa waalidiinta. Waxaa laga rabaa si ilmahoodu uga nabad galo wax kastoo la xidhiira xumaan, marka ay intay barbaarinayaan inay iyagu xumaanta iska ilaaliyaan. Waa kow. Inaanay ilmaha si ay u baraan ilmuhu inuu cawradiisa asturto, oo hadduu ilmuhu cawradiisa asturi waayo, xumaantu halkaas ka bilaabmaysa. Hadhow markuu weynaadana cawra asturnaan la-aantaasi waxaa laga yaabaa in ilmaha fitno ku rito. Si fitnadan looga hortago, ilmihii waa in caloosha inta markuu dhasho, waxa weeye waa in ilmihii cawradiisa loo astura. Cawrada loo asturaya xaggay ka bilaabmaysaa? Xafaayadda. Xafaayadda hooyadu markay ka bedelayso, waa inay ilmaha guriga xafaayadda cidda ka bedelaysaa uu noqdaa qof gaara oo aad waxa weye ilmaha cawradiisa u astur, oo aan cid walba xafaayadda ka bedelin. Waa xafaayadii marka laga waa inaan la tusin marka laga bedelayo xafaayadda wax dareen ah oo xumaan lagu tusayo, ama in xusaariisu qarmuuntahay oo kale, ama inaan wax wanaagsan kasoo bixin, inaan lagu tusay, inaan la tusin dareen noocaasa. In meel asturan xafaayadda lagaga bedelo oo meel asturan, inaan ilmaha dadka hortooda loogu maydhin oo shaaric ah, meel asturan in loogu maydho, in la ilaaliyo. In waalidku sidoo kale cawradooda asturtaan oo aanay ilmaha yar is oran waxba ma arkayo. Haddaad aabbo tahay iyo haddaad hooyo tahayba, ilmahaaga yar wuu kula socdaa. Hadduu bil jiro, bil ood waxa weeye dharkaaga qayb ka mida la baxdo oo ama xubnahaaga cawrada ah ama qayb kamid jirkaaga aad asturi weydo, wuu arkayaa ilmuhu, macluumaadka wuu duubanaya. Sidaa daraaddeed, maadaama ilmuhu macluumaadkaa guranayo, cidda quriyaata ee markaa ku hareersan annaga yihiin, inta ku hareeraysan waa inay cawradooda asturaan oo is ilaaliyaan oo aanay ilmaha ku katoomin oo isdhihin waa ilma yar. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa ilma yare, muxuu arkayaa dee, muxuu ka arkaya, uu iskaga horbedesho. Taasi saameyn bay ilmaha qalbigiisa ku yeelanaysaa. Sidaa daraaddeed ilmaha marka xafaayadii laga bedelayo waa in qof gaari ka bedelaa, meel gaara waa in loogu qabeeya, meel gaara markuu saxaroonayo, haddii beedhimaa lagu fadhiisanayo kale ama boo hadba se qof u yaqaano, waa in meel gaara loo dhigaa. Marka laga dhaqayo waa in meel gaara lagaga dhaqaa. Waa inaanu albaabka musqushoo kale, haddaad musqusha kaga dhaqayso, waa inaan albaabku ballaqnaan. Waa inaan dadka hortooda adoo dad kula joogaan waa inaad ilmaha u maydhin, waa inaanad saxarada ka maydhin. Waa inaad si kasta oo aad ilmaha cawradiisa u ilaalin karta u ilaalisaa oo ilmihii ugu dadaashaa. Sidoo kale waa inaad caruurta iyaga laftooda isku horqaawin, oo imanka caruurta inaad hal baaf ugu wada maydhin laba caruura, waa inaad mid kasta gaarkiisa ugu maydhaa. Waxaasoo dhan waxa u samaynaynaa ilmahaana in cawradiisa loo qariyo, inuuna barto in cawra qarintu ay tahay wax aad iyo aad u muhiima, inuu halkaa ka barto. Waayo ilmahan xafaayadii markaan lasoo dadaalay, suwaalka marka loo xidhayo ilmaha suwaal loo xidho oo ilmaha aan la tusin waxa weeye in uu waxa weeye aan isagoo bilaa suwaala meelaha iska ororto, waalidku tuso inuu arrintaa waxa weeye aad iyo aad ugu adagtahay in ilmaha arko bilaa suwaala, uu kula dadaalo oo ku dhaho hooyo is astur. Markaa kaasi waa wiilkii kale. Gabadhii oo kale iyadana hooyadu sidaasi lamida isi kasii daranba in loo ilaaliyo cawradeeda. Hooyaduna markasta iyadoo yar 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 in xijaabka iyo asturnaanta la baro. Hooyadu waxaa laga yaabaa imanka markaad guri garaacda ama guri tagto oo kale inay hooyadu cararto marka nin soo galo oo ay madaxa kasoo asturato. Sidaasi lamida waxaa lagaa rabaa inantaada yare bisha jirta, ta labada bilood jirta, iyadana inaad madaxa u asturto oo aad waxa weeye madaxeedii u qaawanaan. Halkaa waxay ka baranaysaa inay is asturto. In ilmihii waxa weeye markaas markaan kula soo dadaalnay arrintaas ah inaan cawradii usoo asturnay markay gurigoodii joogeen oo yaryaraayeen, in kadibna carruurtu da' kastay gaadho la baro. Waxaa jira macluumaado la dhaho meelaha aan laga taaban karin ilmaha, xubnaha aan laga taaban karin, xubnaha jinsiga, in loo sheego lagu dhaho halkaas ciddii kaa taabata waa red flag ama waa khad case, u sheeg waxtaa halkaa ha iga taabanin xubnahaas. Iyaguna markaa inay iska taaban marka guriga joogaan in la baro lagu dhaho hooyo xubnahaaga taranka qofkii taabta, ama ina noqo ama wiil noqo, waa meel waxa weeye khatara oo waxa weeye lama ogola.
Adiguna waa inaad iska ilaalisaa dadka aanad ka taaban, iyagana waa inaad qofkii istiraahda qof kale ka taabtana ama qof kale hadduu kaa taabtana waa inaad u sheegtaa, ku tahda waa red flag ee iska ilaali. Oo ilmihii guriga iyagoo jooga lagu soo barbaariyaa taabashada wanaagsan iyo taabashada xun, taabashada xun ee xubnaha taranka iyo taabashada wanaagsan oo ah inaan la taabanin, la iska ilaaliyo qofkaas inta la ogol yahay ee laga taaban karana qof walba loo sheego ilmihii. Sidaa daraaddeed markii taabashooyinka aan u sheegno ilmihii aan kusoo barbaarinay asturnaan iyo in cawradiisii isagoo yar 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 loo asturayay, kadib dee diintu waan tii nagu tiri ee nafartay. Haddana ilmuhu markay da' soo gaadhaan oo kale, 7 jir oo kale ilaa 10 jir, in lagu kala fogeeyo, gogashii loo kala saaro, in wiilashii loo kala saaro iyo gabdhihii gogashii loo kala saaro, hawshaa la wado. Markaad ilmaha saa kusoo barbaariso, ilmahaad xafaayadiisii soo asturtay, meelashadiisii ilaalin jirtay isagoo yar, waxaasoo dhan kula soo dadaashay, hadhow inuu la kulmo waxa weye horta wuxuu ka nabadgelayaa macaasidii ama waxyaalihii xumaanta ahaa ee uu ku barbaari lahaa uu ka nabadgelayaa, maadaama uu arrin fiican oo qaab fiican ugu soo barbaaray arrinta ah inuu cawradiisa asturto. Kadib aad markaa markuu bulshada dhex gelaya ama iskuul tegayana markaad u sheegto arrintii ku saabsiisnayd taabashada wanaagsan, uu garanayo qaabka loo taabanayo qofkan, meelaha laga taabanayo iyo meelaha aan la ogolayn la iska taabto. Marka intaa bartana waxaa jira macluumaado kaloo la barayo ah iyaduna haddii cid ka midii ay kusoo xadgudubto ilmahan wixii la baray oo ay soo dhaafto, wuxuu samayn lahaa inuu qofkii fiiriyo, indhaha uu toos u saaro, wax la yidhaho aad u eego. Haddii cid u dhowdahay uu qofkani ka wen yahay, inuu qayliyo, inuu cod sameeyo, inuu qofkii iska qabto, oo hadduu awood leeyahay intuu hadba inta tamaysu jirto inuu gacantiisa ku qabto, inuu ku qayliyo dhaho hay soo dhawaanin, inuu waxyaalahaasoo dhan sameeyo. Markuu hadhow haddii cid istiraahdo fal kula kac, ayuu waxaa laga rabaa in waxa weeye ilmihii in la baro, kadibna isna hadhow ku dhaqmo. Hadhowna sidoo kale ilmahana waa marka la baro waxaan in lagu dhaho haddii aad wax la kulanto, maadaama qof ibni aadan tahay hooyo, aad qof yar tahay, haddii wax xumaanaad cid kala kulanto, hooyo ii sheeg. Oo ilmihii hadday waalidku hadduu la saaxiibo ilmihiisa, hadhow xataa hadduu wax la soo kulmo uu kuu sheegay oo ku dhahay hooyo maanta qof baa halkaa iga taabtay, waa arrin qaldan baad leedahay hooyo iska ilaali. Haddii dee xumaan kale oo intaa ka weyn ay dhacdayna, waxa weeye ilmihii uu dee waalidkii u sheego, dee waalidkii uu markaa waqtigii ku habboonaa arrintaa lagaga jawaabi karay. Oo marka haddii wax dhacaan oo ilmahaaga maanta tacaddi la soo kulmay oo isla maantaba kuu sheego, xataa waad ka howlgelaysaa markiiba haddii wax dhibaato gaadhay oo baaritaana la samaynayaa, wayna fududahay. Laakiin ilmihii oo muddo qarinayay oo muddo isagana dhibaataysna markaad ogaato, dee runtii waxa laga yaabaa xataa resultigii la gaari lahaa ee jawaabtii markaa baaritaanada laga gaari lahaa inay yar tahay. Saa daraaddeed ilmahaaga la saaxiib, ilmahana aan cawrada u qarino. Waalidiinta qaar waxaa sameeyaan, tusaale ciidahoo kale ayaa ilmaha waxay dhahayaan, wiilashoo kale suuqa ayay kaga siibayaan dharka, misay ku dhahayaan wiilkii bilas waa lay dhahayaan waa wiile maxaa laga arkayaa. Wuxuu baranayaa in dadka la isku horqaawiyo oo cawrada aan la qarin marka dadka la hor joogo ayuu baranayaa. Halkaas waxaa ka dhalanaya dayac cawrada. Dayaca cawraduna wuxuu keeni karaa ama isaga inuu xumaan geysto ama isaga in xumaan loo geysto. Sidaa daraaddeed qaab kastaba ama wax kasta waa inayn awoodda u saarnaa oo isugu daynaa in aanu caruurta aan barno waxa weeye in cawradooda asturtaan, tacadiyada hadday la kulmaana inay sheegaan iyo sida isaga ilaalin lahayn. Intaa haddaan samayno, waxaan filayaa in ilaahayna aan tala saarano, dadaalno in ilmaheena uu ka nabadgelayo wax tacadiya inuu ku dhacaan.
Aad iyo aad iyo aad. Doctore, halkaa markaynu ku jirno tacadiyada aynu ka warramano, dadkeena sida caadiga waxay u haystaan tacadiga kii jirka, oo tusaale ahaan ilmaha marka la qaraaco, nabro loo geysto, guryaha oo laga eriyo, hadallo deelqaafa ama xunxun oo markasta lagu dhaho, intaasay u haystaan tacadiyada. Tacadiyada ugu waaweyn ee ilmaha loo geysan karaa dhanka weliba psychology ahaan maxay noqon karaa?
Horta aad baa umahadsantahay. Waa runtaayo, tacadiyada annagu hadba intayn ka aragnay in yaryariis un bayn ka aragnaye, aad bay u badan yihiin tacadiyadu marka adduunka la joogo, qaybo badanna way leeyihiin. Markaa imika waxaan ka xusi karnaayoo kale inta inaga imika inta u badan inay haysato oo kale, maskax ahaan ilmaha in loo dhibaateeyo oo dilmadii oo kale tacadiyaday ka mid tahay, in lagu qayliyo, in la aflagaadeeyo, in lagu dhaho. Xataa tacadiga waxaa ka mid ah ilmaha inaad midabkiisa wax ka sheegto oo aad tiraahdo waxa weye wuu madow yahay ama wuu fool xun yahay ama waa sidan ama hooyadii waxa weeye iyo aabihii uma eka, ayeydii buu u eegyahay. Waxyaalo qofku inuu iskaga hadhadlo ilmaha saameyn uu ku yeelanaya. Saa daraaddeed tacadiyada jidheed waxaa ka saameyn badan oo ka dhib badan kuwa maskaxeed. Saa daraaddeed waa in carruurta quluubta loo ilaaliya. Tusaale imaka waxaa dhacda mararka qaar waxaa laga yaabaa inay gabadh maamo inay guri timaado oo ay ilmo kale ilmahaaga inta ku timaado ay ku tahdo ilmahaaga yari kani wuxuu u eegaynay kani horta madooba carruurta uma eke, oo ay aflagaadeyso waxa weeye ilmahaaga midabkiisii. Sidaa daraaddeed Waa in aad ku tiraahdaa: "Heblaayoy, caruurtayda midabkooda waxa weeye afaarahooda ka bax oo hayga maagin ilmahayga. Midabkiisaasi waa midab qurux badan, wuuna qurux badan yahay, anaana sidaa raalli kuga ah, waana midab Ilaahay ku abuuraye, ilmaha midabkiisa ha faragelin." Marka ilmahaaga inaan lagu dulcayn, inaan la dhihin ilmahaagu wuu madow yahay, inaan la dhihin ilmahaagu waa sidan, inaan la dhihin ilmahaagu qof kalena ilmahaaga kugu dulmaagin. Adiguna caruurtaada caruuraha kale ha ku dul maagin, hana barbar dhigin, hana dhihin hebelo hebel baa kaa fiican, iyagana ha isbarbar dhigin. Marka tacadiyadu way fara badan yihiin oo kuwa jinsiga annaga waa nagu yaryihiin, laakiin kuwa maskaxiyanka annagu ayaa aad noogu badan haddaan Soomaalida nahay, oo aan saan carruurta u caayaynay, saan u maagayno, habaarkii oo kale, aflagaadadii, dhibaatooyinkii, ilmihii inaan fikirkiisa ama maskaxdiisa wax ka sheeganana waa saaqid, waxyaalo badan oo aan waxa weeye maskaxda ilmaha aad u taabanaya ayaan nidhaahnaa, samaynaa maalin kasta. Saa daraaddeed waalidow, waxa afkaaga ka soo baxaya waa inaad kaantarooshaa oo ilmahaaga aad ka ilaalisaa wax xun inaad kula hadasho. Cid kalena haddii ay jirto wax intaa, cid kalena inaanad ka ogolaan inay wax kale ku dhahaan. Sidoo kale waalidiinta, macallimiinta oo kale mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta quluubta carruurta, in carruurta qalbigooda la ilaaliyo, inaan la maagin, inaan la caayin, inaan saaqid lagu dhihin, inaan xumaan kale ama wax kale lagu shaambadayn, inaan lagu dhihin waxbaad qishtaa, been baad sheegtaa, tusaale beenta kale, inaan carruurta lagu dhihin beenaalaa tahay. Hadduu ilmuhu been sheego, waxay dhahaan ficil kastoo ilmuhu sameeyo, inta aanad ficilka ku eedayn, wixii ficilkaas sababay ogow oo baaritaan ku samee. Laakiin horta ilmahaaga inanka maanta been ku aragta, ha xubin markiiba dhihin beenaalaa tahay, hubi tal maxaa ku keenaya beenta inuu sheego. Marka qaar carruurta waxaa ku keena jacayl oo kale. Hadduu jacayl kaa waayey oo aad uu dareemayo inaan la jeclayn oo kale, been buu abuuraya soo attentionka u soo jeediya, attentionkaaga suu helu been u samaynaya ama dembi u gelaya. Saa daraaddeed ficil kasta waxaa la dhahaa ilmuhu ku kacaan wax ka dambeeyaa tire, baaritaan ha lagu sameeyo. Oo waalidku carruurtooda wax kastoo ilmahaaga ku dhaca si aad ula oga, waxaad ku ogaan kartaa qura inaad ilmahaaga la saaxiibto. Haddaad ilmahaaga la saaxiibto, u dhawaato, la sheekaysato, si dheeliyana waliba ula sheekaysato. Hadduu ilmahaagu imika guri kula joogana waa caadi, weli guriga uu joogo. Hadduu madrasad dhigto ama malcaamad dhigto ama iskuul dhigtana, markastuu iskuulka ka yimaado aad weydiiso: "Hooyo, maxaad la soo kulanta iskuulkii maanta? Ka warra jawigaagu siduu ahaa? Wax dhibaataa miyaad la kulanta? Maxaad soo faa'iiday?" Bar ka sheeke, aad waraysato, su'aale wax ka weydiiso, si haddii wax dhibaataa uu la kulmay uu wixii kuugu sheego, haddii la soo dilayo kale uu kuu sheego. Laakiin haddaad waraysanba, lama saaxiibinba, runtii waxa weeye ma ogaan kartid ilmahaaga wixii uu dhibaato la kulmay. Sidaa daraaddeed tacadi kasta ama dhibaato kasta waxaan kaga gaashaaman karnaa dadaal. Ilaahay aan tala saarno iyo inaan dadaalno oo lagula dadaalo carruurta wixii wanaagsanaa in la faro. Waayo waxa xun waxaa lagaga hortegi karaa wixii wanaagsanaa in la baro. Haddaad waxa wanaagsan barto, waxa xun ogaanshiyihiisa iyo kahortagiisu wuu fudud yahay haddii wixii wanaagsanaa lagula dadaalo ilmaha.
Doctor, tacadiyada imika aynu ka warramayna jirka ama maskaxda badanaa waxay ka yimaadaan dadka ayay ka yimaadaan, ama waalidka ka yimaadaan, ama iskuulka ilmaha loo diraa ka yimaadaan, ama bulshada inta kale ku xeeran ilmaha ha ka yimaadaan. Tacadi kaloo aad iyo aad u weyn baa jira oo ah saaxadda muddadii ugu dambeysay ama sanadadii ugu dambeysay ku jira, oo ah arrimaha digitalka ama baraha internetka. Tacadigaa ma ogsoonin, kamana warqabno, oo ogaalkeena intaynu ka ognahay way kooban tahay. Kaas markaa wuxuu ku sababaa ilmaha imka tusaale ahaan barihii bulshada wuxuu iska noqday gebigiisuba in fasakh ama waxyaabo xun lagu soo gudbiyo. Dabcan way jirtaa waxyaabo wanaagsan. Maalin dhaweyd waxaan booqday iskuul gebigiisuba digital yahay oo ardayda computer ama tablet wax lagu barayo, samuuradii loogu bedelay muraayad weyn oo taabasho leh, macalimadda wax u dhigaysa ay tab sidato, ardaygii bartaa uu layliska kaga shaqaynaya waa tabkii. Marka arrimaha digitalka marka sidaas oo kale looga faa'iidaysanayo, hadda ilmaha yaree loogu dhigayo waxbarashada heerkaasna waa grade 1, grade 2, grade 3 baa ugu sarreeya, waa intii ka horey intii ka hooseysa oo dhan. Marka arrimaha digitalka marka sidaa looga faa'iidaysanayo, dee tacaddi maaha, waa inaynu soo dhaweynayna dabcan. Laakiin kan ah fiidiyowyada xunxun ee ama hadallada xunxun ee cayda baraha bulshada la soo gelinayo, ilmaha yar qofku markuu mobilkiisa u dhiibo, ama TikTok ha daawado ama Facebook ha daawadee, tacaddi kaloo maskaxdiisii waxyeelaysa xalku ka kordhisan lahaa diintii ama cilmi kale ayay tahay. Marka kaasna waa tacaddi kale oon isleenahay laguma baraarugsana. Waana qodobka iminka ugu saameynta badan laba ilmaha. Hooyada ama aabbo inay ilmahaasi soo gaadhaan intuu mobilka haystaa waaba yartahay. Marmarka qaar waxaad arkaysaa ubadku sidii mobil ugu jiidaan ugu jeedaan ay hooyadu dhowr jeer u dhawaaqayso, "War hebelow, war heblaayow," aanuba imanaynba, sababtoo hadda wuxuu haystaa mobilka, bartaasubuu ka daawanaya. Wax alla wixii ka soo horbaxana hadhow tole ilmaha maskaxdiisii gelaysaa wuu la qabsanaya.
Marka taas waa tacadi kale oo aan isleeyahay waa ka qayb. Doctor, aan kusii soconno waalidka ama ilaalinta ubadka. Imika waxaa jirtaa iskuullada oo kale iyo bulshada oo kale, waalidku markuu ka baxo ama ilmuhu markuu ka baxo waalidka, iskuulkii iyo bulshadii kalena saameyn buu ku yeelanaya. Sababtoo waxaa la sheegaa saddex dhadhaar oo saddex geesa ayuu ilmuhu ku wareegeystaa. Waa waalidka markuu ka imanayo iskuulka tago, iskuulka markuu ka imanayo bulshada, oo markaa bulshaduna ubadkii uu la ciyaarayay kubaddii ama hablihii ay hablaha kale israacayeen weeyaan. Kuwaa talow tacadiyada ilmaha ay u geysanayaan sidee looga hortagi karaya?
Xuseen, aad baad mahadsan tahay. Si fiicanna waxa weeye runtii waad u sharaxdo oo uga hadashay arrinta tacadiyada ku saabsan xagga dijitaalka, oo baryahan dambe annagana maadaama imika tiknolojiyadu ay nagu cusub tahay, si xawligana ay noo soo gaadhay, saameyn badan waxa weeye inay nagu yeelatay. Tacadiyada imika dijitaalka aad ka hadashay haddaan dhowr qodob ku daro kale, imika mobilka oo kale saameyn aad iyo aad u weyn buu nagu leeyahay innaga, waayo annagu wax kasta maadaamuu naga tan batay oo xawaarihiisa uu naga batay, waxaa dhacday dhibaatooyin badan inoo geysto. Aqoontii aynu lahayn iyo isticmaalkiisana wuu yaryahay. Saa daraaddeed waxaa fiican waalidku inay waxa weye ku baraarugsanaadaan saameynta uu mobeelku ama wax kastoo teknolojiyadda la xidhiidha ilmaha ku leeyahay. Waalid, haddaa adigu awood u leedahay inaad mobeelka daawato, carruurtaadu daawashada ay daawanayaan mobeelku saameyn inuu ku yeeshaa laga yaabaa. Video adigu aad daawan karto ayaa laga yaabaa ilmahaaga inuu saameyn ku yeelanayo. Sidaa daraaddeed aan ku baraarugsanaano teknolojiyadda ama moobiladu iyo wax kastaan haysanaa saameynta carruurta ku yeelanayaan, oo aan arrintaa ka taxadirno. Waxaa laga yaabaa mobeelka, shaashadda mobeelku ilmahaaga aragtidiisa maadaama ilmo yar yahay saameyn bay ku yeelanaysaa ee ku baraarugsanow. Wuxuu ka dhex arkayaa saameyn bay ku yeelanaysaa ee ku baraarugsanow. Oo waalidiintu mas'uuliyad weyn ha iska saaraan arrinta mobeelka weliba siiba. Arrinta ku saabsiisan dhibaatooyinka ama tacadiyada ay carruurtu kala kulmi karaan meel ka baxsan guriga, sida ama suuq oo kale ama waxa weeye iskuulka oo kale ama madarasad oo kale, waa tacadiyadu waa tacadiyo badan oo meelaha u badan ee tacadiyadu ka dhacaanba. Marka kuwa waxaa lagaga gaashaaman karaa dee inuu waalidkii ku xidhnaado ubadkiisa, inay si dhow ula socdo markuu suuqa aadayo, meeshuu aadayo iyo wuxuu ka doonayo, oo aad la socoto, si haddii wax kusoo kordhaan aad ilmahaaga u saacidi karto. Hooyo, meeshaasaan aadaya, uu kuu sheego. Waxaana ilmahaaga kuu sheegi karaa meeshuu aadayo markaad saaxiib la tahay. Haddaad la saaxiib ilmahaaga, meeshuu aadayo kuuma sheegayo. Iskuulkii oo kale inaad maamulkii iskuulka iyo macallimiintii aad si dhow la socoto, saaxiib la noqoto, markasta la hadasho, ilmahaaga xaalkuu ku sugan yahay aad weydiiso. Ilmahaaga hadday wax iska bedelaan waa inaad iskuulkii wacdaa. Tusaale sheeko yar haddaan soo qaato, waalid baa ilmo yar baa waxa u dhiganaysay malcaamad ama madarasad si dadba u yaqaanaan dadka qaar. Markii dambana ilmihii yaraa inan yar bay ahayd. Inantii yarayd inan yar oo malcaamadda malaha la dhigta ayaa waxa weeye ay dhibaato kala kulmay kala kulanta. Marka waxay tiri ilmo yar wey, waxay ku tiri ayeedeed ba la joogta, ayeey, ilmo yar wiil yariisa ayaa waxa weeye cankana iga shushumiya, waxa weeye halka cankana saa ii jijiida igana shushumiya. Marka islaantii ayada ahayd ilmihii yaraa la joogay waxay u sheegtay awowgeed. Awowgeed macalinkiiba wacay. Macallinkii markuu baaritaan sameeyey wuxuu ogaaday inan yar oo waxa weeye isaguna inanta leeg oo uu marmar macallinkii marmar uu u diro hablaha u diro oo uu dhaho iisii hayo, tusaale xilli saacahoo kale uu dhaho haydila sii joogo, inuu inanta yar waxa weeye dhibaatada u geystay oo uu cankasaa u jijiidi jiray. Marka imaka tusaale imaka ilmaha yar inantaa yar dhibaatada ay kala kulantay ee canka jiijiidaya ama halkan ka shuminaya, inuu canka in qof canka laga dhunkado ama la jijiida ilmuhu miyuu kusoo dhashay? Waa maya, waa wuxuu deegaanka ka arkay. Waxaa laga yaabaa inuu TikToka ka fiirsaday ama ka arkay in qof la shumiyo oo canka lagu dhego. Saa daraaddeed tacadiga imika dhibaatadaas inantaa yar ku dhacday ee ilmaha yar waxa weeye ay kala kulantay waxaa lagu ogaaday markay ilmaha yar sheegtay. Sidaa daraaddeed tacadi kasta ama dhib kastoo ilmahaaga soo gaadha, waalid haddaad ilmahaaga si dhow la socoto, ku xidhan tahay, saaxiib la tahay, si fudud baad ku ogaan kartaa. Sidaa daraaddeed ilmahaaga markasta ku dhiirigeli inuu wax kuu sheego. Ilmuhuna wuxuu wax kuu sheegi karaa markaad la saaxiibtay, soo dhawaysato. Haddaad la saaxiibi weydo, wax dhibaato ku dhacay ma ogaan kartid.
Haddaad laakiin la saaxiibto, wax kastoo kusoo kordhay wuu kaaga warramaya, wuu kuu sheegaya. Si dhow ula soco iskuulka, malcaamadda, suuqa markuu aadayo ilaali. Ilaalin xad dhaafa maaha, laakiin ilaalin macquula oo laga ilaalinaya un wixii dhibaato soo gaari lahaa ilmahaas.
Waay, doctor, waan kasoo socon doonaa. Ugu dambeyn, sidee loo dhisaa ubad leh kalsooni, kuwaasoo markaasi iskaga difaaci kara ama bey'ada la socon kara in tacadi loo geysto ama weliba tana tacadiyada nololeed?
Waayahay Xuseen, waa mahadsan tahay. Kalsoonida ilmuhu runtii waxyaalaha ugu badan ee waqtigan aadka loogu dadaalo ayay ka mid tahay. Oo ilmaha waxaa la dhahaa kalsoonidan wixii ilmuhu uu ku shaqo tegi lahaa ama bulshada ku dhex geli lahaa weeye. Saa daraaddeed kalsoonida ilmaha waxaa lagu dhisi karaa inaan waxa weeye horta wax dhibaato ah loo geysan, oo la dagaalin, la caayin, la maagin, la habaarin, la dhiirigeliyo, wax loo sheego, wixii ku wanaagsan weliba loo sheego, qaab macquulana loogu sheego. Tusaale, waxaa la dhahaa imanka ilmaha waxaa la dhahaa macluumaadkaad u sheegtaa hadba intaad u sheegto kala barhkeeduunbuu fahmaa baa la yidhi. Tusaale, haddaad imanka 200 oo kelmadood u sheegto, waxaa la dhahaa kala barhkeeduunbuu fahmaya. Haddaad 100 kelmadood u sheegto, 50 ka miduunbuu fahmaya. Hadalkaaga hadba intaad u sheegto kala barhkeeduunbuu ilmuhu fahmaa. Saa daraaddeed in ilmihii waxaa loo sheegayaa wax loo sheego oo lagu celceliyo, lana dhiirigeliyo, lalana saaxiibo. Haddii ilmaha la saaxiibto, kalsoonidiisa waa dhismaysaa. Saaxiibtinimadaasi waxay keenaysaa in macluumaadkii xogta la isdhaafsiisto. Haddii ilmaha xogtiisa aad isdhaafsataana, waxna kuu sheegaan, aad wax u sheegtana, runtii waxay keenaysaa inuu kalsoonidiisu dhisanto oo uu dareemo inuu qiimo leeyahay. Haddii ilmuhu uu gurigooda ka helayo kalsooni fiican, la dhegaysanayo, la maqlaayo, wax loo sheegayo, taasi waxay hadhow gaadhsiinaysaa inuu bulshada dhexdeedii markuu tagana uu qiimo ka yeesho, maadaama uu gurigoodana qiimo ka leeyahay. Haddii ilmihii laakiin gurigii uu garaacid kala kulmayo, dhibaato kala kulmayo, tacadiye kala kulmayo, qaylo kala kulmayo, taasi waxay keenaysaa hadhow kalsooni isagoo kalsoonidiisu burbursan tahay in waxa weeye uu bulshada dhex galo, bulshadiina ay maadaama ay arkaan qofkan inuu yahay qof cabsanaya, kalsoonidiisu hooseyso, inay ka faa'iidaystaan. Waayo imanka waxaa soo baxay dhibaatooyin badan oo la xidhiidha xagga kalsoonida ayaa oo qofkii in laga faa'iidaysan karo kalsoonidiisii, oo qof kale uu ka faa'iidaysan karo markuu arko qofkan inuu iska daciif yahay, inuu duro meel uu daciif yahay intuu arko oo ku dhaho qof iyo xume ama midabkiisoo kale uu duro. Ilmuhu hadduu kalsooni leeyahay, wuu iska dhicinaya qofkii oo wuxuu dhahaya waryaa hay caayin, ama waxa weeye waxaas waa qalad, ama waxaa ha samayn. Haddii kalsooni, laakiin haddii kale wuu burbursan yahay, maadaama uu gudaha ka burbursan yahay, kalsooni haysan, wuu iska ooyaya, ama waxa weeye wuxuu samaynayaa, ama uu dagaalamaya, ama ciil iyo cadho ayuu la aamusnaanaya, hadduu doono ka jawaabi maayaba. Markaasaa daraaddeed kalsoonida ilmaha waxaa lagu dhisi karaa uun in lala dadaalo, la dhiirigeliyo, wax loo sheego, wax wanaagsan loo sheego, la dhegaysto, loona sheekeeyo, lala sheekaysto, sheekadiisana la dhegaysto. Oo ilmaha xataa hadalka waxyaalaha lagu baro waxaa ka mid ah inaad dhegaysato mar kasta ilmahaaga, dhegaysato hadalkiisa oo aanad weliba hadalka ka kala goyn. Hadalkana waxaa la dhahaa carruurta markaad la hadlayso, hadalka inaanad u boobsiine, aad si tartiiba ula hadasho degan, si uu ilmuhu macluumaadkii u wada gaadho, maadaama macluumaadkii uu kala barh gaadhayo gebigiisa marka horeba, inaad kala barhkaana suu si fiican ugu gaadho inaad hadalka u dejiso. La sheekaysa ilmahaaga, dhiirigeli, la hadal. Kadib dhiirigelin waliba macquula, oo dee dhiirigelintu maadaama waayahan badan ay dhibaatooyin badan yeelatay, oo dee qofkii la dhihi karo waad duuli kartaa, waxaan baad samayn kartaa, waxaan baad samayn kartaa, meeshan baad ka dhici kartaa, ay noqotay dee wax waaliya. Dhiirigelin macquula oo dadaalkeeda leeyahay oo kasoo bixi karaa inaad tiraahdo: "Hooyo, waad waxa weye qof fiican baa tahay, waan kugu faanaa kartideedii, waxaa waad leedahay, waxaa waad kasoo dhalaali kartaa, nin halkaa ku fiican baa tahay, waxyaalaha noocaasa waad ku fiican tahay," in waxyaalahaas lagu dhaho ilmihii oo mar kasta dhiirigelin lala daba socdo, dhiirigelin waliba macquula. Marka ilmuhu dhibaata kusoo dhacdana, inaan dhibaatadii ilmahaaga, waxyaalaha waalidiintu isku qaldan wax ka mid ah, dhibaatooyinka nolosha ilmahaaga kama difaaci kartid. Marka ha isku day dhibaatooyinka nolosha inaad ka difaacdo, ee isku day dhibaatooyinkaas inaad wax kala qabato oo la xaliso. Tusaale, imanka dhibaata haysata, waxbaa ku adag oo kale, wixii ku adkaa adigu ha u qabanina, la xalli. Adiga bar shaqadaas waxa uu qaban lahaa uun bar ee uu fududayn lahaa, laakiin adigu ha isku day wax kasta inaad la fududayso. Ilmahaaga nolosha bariis ha uga dhigin. Haddaad nolosha bariis uga dhigto, beritoole yaa bariiska waxa weeye dee ma ku shaqo tegi karo. Ilmahaaga nolosha siday tahay ha waajaho. Hadba caqabadaha, qof kasta caqabadaha dee caqabada leegun baa qabsanaya oo isagu ka soo bixi karee, caqabadaha la fududee uun. Oo fududayntuna waxa weye ha u qaban in xalkii siduu wixii aad ka awoodo ee karaan ah ee wax u hagaajinaya uun adigu tustus oo sidan sidan yeel, waxa waad qaban kartaa, saa waad samayn kartaa, kadib su wixii uga soo dhalaalo oo u qabto. Qaabka noocaas ayaan kalsoonida u dhigaysaa. Kalsoonida ilmuhuna waa muhiim. Waalidow, mas'uuliyad baa kaa saaran. Ilmahaaga kalsoonidiisa dhis, dhiirigeli, la dadaal, wax u sheeg. Marna ilmahaaga Wax dhibaataynaya hala aadin, si aanu wixii haddaad guriga ku dhibaatayso dabaddana waa lagu dhibaataynaya. Haddaad laakiin guriga kalsoonisa ku dhisto, bannaankana kalsooni fiican buu la tegayaa. Wixii nolosha caqabada la soo kulma wuu waajahaya oo halkeeda ayuu waxa weeye kaga jawaabaya.